Socda xisbiyada siyaasadda dalka, qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ay ku jiraan dadka baahiyaha gaarka qaba iyo sidoo kale cilmi baarayaal daraasad ku sameeyey nidaamka axsaabta iyo sida dalka ay uga suurageli karto, ayaa waxaa ugu horreyn fura guddoomiyaha guddiga Xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed oo sheegay in muhiimadda kulankan uu yahay in hindisaan la tashiyo lagala sameeyo dhammaan dhinacyada ay khusayso.
Afkaartiinna iyo aaraa'diinna qaadanno, wax idinka baranno, idin dhegaysano, dabadeedna annagu la tashigiinna ayaanu gelinaynaa markaanu guddi ahaana ka doodno meelihii wax kastoo gar iyo dow iyo xaqba u leedihiinna waa tixgelinaynaa. Wixii aanu isnaa iyo arrimahaanu isnaa halkaa taa aynuna dee xidhiidh baynu leenno, waa isku soo noqonaynaa oo yacni ama waa xidhiidhaynaa. Marka maanta idinkaa madasha iska leh oo inaad ka doodaan, inaad hoga tusaalaysaan iyo inaad tilmaantaan meelaha laga sii qurxin karo. Waa documenti qaran oo dalku yeelan doono kuna dhaqmi doono. Ururo siyaasadeed baa tiinoo soo halgamay oo soo jiray.
Intaasi kadib ka qaybgalayaasha kulanka oo goobta ka hadlay ayaa fikirkooda ka dhiibtay hindisahan iyo muhiimadda ay leedahay in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, taasi oo shacabka Soomaaliyeed u suurageli karta in hoggaankooda ay soo doortaan.
Aad u soo dhaweyneynaa in doorasho qof iyo cod ee wadanka laga qabto, maadaama dhalinyaradana waxaa helaynaa fursado badan. Soo hadda markaa shaqo meel ka rabtid, xildhibaan ama oday dhaqameed keenaa lagu dhahaa damiinka ah. Marka dhalinyarada meel badan ay ku xayran tahay, in ayakana doorashada ay qayb ka noqdaan, dadkana inaan wax dooran karno waxna diidi karno aan helaynaa. Markaas codkeena qofkaa rabna sii karno, qofkaa rabnana aan u diidi karno.
Ma laga gudbaayo. Waxaan soo jeedin lahay guddigan qiimaha badan leh oo guddoomiyaha uu yahay Mahad iyo ku-xigeenkiisa Iftiin iyo khiyaarta badan oo halkaan aan ka sheegi karno dad khubara ay wada fadhiyaan arrintaas oo fikirkeenna iyo waxaan soo jeedin inay qaadaan.
Marka waxaan horta in bilow loo yeelo, bilow in loo yeelo oo aan laga baqin. Marka waxaan leeyahay ha lagu dhiirrado, sharciyadeedana ha la adkeeyo guddigana. Maanta aniga waxaan ahay qof naafa oo arag lah, waddanka gudihiisa wax ku bartay oo jaamacadaha Muqdisho ku yaalla wax ku bartay. Si baan rabaa inaan u codeeyo, sidaan u codeyn lahaa sharcigeeda lagu soo daro.
Cod afar shay, afar qodob waxaa lagu sameyn karaa afar qodob haddii la hela. Kow, in amnigii la sugo. Laba, waa in la hela dastuur madax bannaan. Saddex, waa in tirikoob sax la helaa. Afar, waa in ay la baabi'iyo 4.5. Taas haddii la helo, Raas Kamboni ilaa Raas Caseyr Juwil Jawaay waxay noqon doontaa doorasho xalaal, qof iyo cad.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha guddiga kumeel gaarka ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya u xil saaran diyaarinta xeerarka doorashooyinka, ururada, axsaabta iyo sharciga dhisidda guddiga doorashooyinka iyo soohdimaha, Xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in doodaha iyo fikradaha kala duwan ee ka qaybgalayaasha ay soo jeediyeen inta kulanka uu socday ay wax badan ku kordhin doonaan shaqada guddiga, islamarkaana ay tixgelin doonaan.
Afkaartiinaasoo dhan waa qoranaynay, waanuna weelaynaynaa, waanan ka doodi doonaa, annagu tixgelina doonaa hadduu Ilaahay yidhaa. Golahana iyadoo ay ka dhex muuqato fikradiin, waxaa laga yaabaa wax kastoo aad tidhaahdeen in aanu ku jirin, laakiin waxyaabaha waaweyn oo tixgelintooda leh ama jiritaankii ururadii hore u jiray ha noqoto, ama dhinacyada kale ee cuslayn kara sharcigan in la khafiifiyo ha noqoto, waxaanu ku darsan doonaa doodadayada iyo inaanu naaxino oo qoraalka uu mid wax ku kordhiya oo qurxiyo noqdo.
Mukhtaar Cabdicasiis Simacadda, warbaahinta qaranka, Muqdisho.